Xildhibaanadiisa, xildhibaanada deegaanka, duqaytida, dhalinyarta, habli iyo dumar iyo ragba, aad qolada moogtahay saxaafadda, aad iyo aad baan guud ahaan idin salaamaya dhammaantiin martida sharafta leh. Intaa ka bacdi, arrinta muhiimkaan isugu imanay waxa weeyaan labada guddoomiye inaan xilka u kala wareejin. Guddoomiyihii hore Maxamed oo nin moogtay aad u sharaf badan oo muddo wada shaqaynaynay, dulqaad badan, waxyaaba badan gobolka Awdal ka soo qabtay, aad baan ma sii sagootayne. Waxa weeyaan Awdal baa laga bedelay, madaxweynaha caasimadii baa loo bedelay. Allah ku moogtahay, Ilaahay kuu asturo xilka cusub, kii horena waad ku mahadsantahay. Guddoomiyaha cusub oo jiif caaqilkaygiya Master Xasan Daahir Xaaji, waxa weeye guddoomiyey, 20 saacadood baa u soo socotay inaad kursiga ku fadhiisato. Dad badan baa jooga war gobolka oo aad u fara badan oo rag iyo dumar bale, laakiinse waxa weeyaan dareen gaar ah iyo tuub laguu tuubay inaad dadka gobolka isku wadi karayso iyo 20-ka saacadood u soo bartay. Waxaana filayaa in moogtahay tuubkaa laguu tuubay aad ka dhaqayso. Far keliyaati fool ma dhaqo. Ninku hadduu dadaalo oo lala shaqayn waayo, dee ma suuro oo odhan mayna isaga uun dee moogtahay waa ina hawshaa moogtahay wax ka qabataa. Haddii lala shaqayn waayo, dee moogtahay xilkaa isaga uun ma saari karo. Waxaan haddaba leeyahay dadka gobolkow, dadka imika xukuumad gobolka Awdal waa wada reer Boorama marka laga reebo Master Tiibar. Bal haddaba maantaba waxaad ku sheekaysiin garan maaye, guddoomiyihiina waa gobolka Awdal. Midna waan idiin sheegaya, nin ay nin jilib deeqa ma yihi, nin jilib deeqo ma yihi. Anugu haddaan wax dabacsanahay, gobolka waa ku dhan baa wax ka raba, gobolka waa ku dhan yaa wax ka raba. Taasna moog tahay waana dhaqankaygana waad ka aragtay maan malaynaya. Kuwa laygu tilmaamay badanka waan iska dambaysiiyaa, kuwa kalena xukuntaa. Marka waxa weeyaan taasna sidaa ayaa loo qaadanay, ilaa aniga afkaas iga maymalin. Waxaan leeyahay gobolka waa ku dhammaan u baahnahay, gobolka waa loo wada baahan yahay, keligii loma baahniye. Laakiinse anugu markaan shaksiyan iska hadlayo, dee gobolka waa ku dhammaan u baahnahay, jilib uma baahna. Aad iyo aadna waxa weeye waad mahadsantihiin.